Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo alaaba aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkaasi. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka ilaalada Iiraan waxay gacanta ku dhigeen markab shidaal siday. Haddaba aan fiirino sheekadii ugu dambeeyey. Xiisada dib ayay usoo laabatay haatan ka taagan badda. Turkiga oo ku dhawaaqay in uu marka la fiiriyo howlgal military ka furayo gudaha waddanka Syria. Sidoo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa loo diiday in ay dalka ka safraan. Sheeko ayaan kaga haynaa iyo weliba eedeymo haatan loo jeedinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland iyo caasimadda ayaan firin doonaa Kismaayo oo haatan la leeyahay xiisad ayaa ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo laba ciidan haatan ay markaa isku hor fadhiyaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka oo aad ka daawataan Xogaha Dunida. Aan ku bilaawno, xiisad ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana haatan difaac isugu jira ayaa laleeyahay ciidamada Etoobiya oo dhinaca iyo ciidamada Kenya iyo Jubbaland oo isku dhinaca. Xiisadani ayaa ka timid kadib markii ciidamo Etoobiyaan ah ay gaareen meesha diyaaradaha ay soo caga dhigato. Ciidamadani ayaana isku diyaarinayaba soo dhaweynta taliyaha guud ee AMISOM ee lagu wado in uu halkaasi gaaro. Haddaba magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa xalayto ku hoyday wafdi ka socdayba urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayo wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Guyow ninka lagu magacaabo. Wafdiga oo muddo 3 cisho ah ku sugnaan doona magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in ay kulan la qaataan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee markaa isdiiwaan geliyey ayaa la filayaa in guddigaasi uu markaa la kulmo. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo markaa kala hadli doona qaabka ugu wanaagsan ay u dhici karto doorashada Jubbaland, maadaama tabashooyin ay qabaan inta badan musharaxiinta Jubbaland ee doonaya inay ku tartamaan xilka madaxweynaha ee maamulkaasi Jubbaland. Wafdiga ayaa sidoo kale inta ay ku sugan yihiin Kismaayo waxay qiimeyn doonaanba marka la fiiriyo habsami u socodka doorashada Jubbaland iyo sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Kismaayo, waxaana markaas sidoo kale ay fiirin doonaanba xilliga dabcan ku habboon in markaasi musharaxiinta loo qabto shir guud iyo weliba marka la fiiriyo kulan guud ay yeeshaan ayna uga hadlaan aayaha Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa xilligaani isha markaasi ku wada haya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka, maadaama la filayo in dabayaaqada bishani Agosto ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi ee Jubbaland. Warar aan fiicnayn ayaana soo baxaya subaxnimadani saaka kadib markii ay halkaasi ciidamo isku dhex hor fadhiyaan, iyadoo markaa laga cabsi qababa in dagaal uu ka dhaco garoonka diyaaradaha, balse haatan la sheegayo in halkaasi wafdiga ku sugan uu markaa isbedel weyn sameyn doono, lana filayo in markaasi wax badan laga bedelo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo weliba qaar kamid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadirna waxaa laga joojiyay safaro dibadda ay markaasi ku aadi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Julaay ee aan kasoo gudubnay oo ku beegneed 2 habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir soo saartay amar safar dibadda ah iyo mid gudaha ah oo ka baxsan Muqdisho looga mamnuucayo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Haddaba liiska magacyada guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliiska gobolka Banaadir ee la dhigay airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa markaasi idiisoo gudbin doonaa. Dadka safarka dibadda ah laga joojiyey ilaa amar dambe waxaaba ku jiraba guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basre Caamir Shaketi iyo weliba taliyaha booliska ee xarunta gobolka Banaadir, kuwa oo aan loo ogolayn in ay dalka ka baxaan ilaa amar dambe markaa laga siinayo. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee airportka Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay markaasi dibadda, gaar ahaan Turkiga, ku aadi laheedba Basma Caamir Shaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay markaa iyaduba dhashay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday in ay u safraan dalka dibaddiisa, iyadoo la sheegay in boolisku ay qof kasta xaq u leeyihiin in ay baaraan xilli kasta uu markaasi ka hayaabayo ama markaasi uu dalka uu ka baxayo. Haddaba waxaa weli socda baaritaano la xiriira weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliska Soomaaliya ay su-aalo weydiinayaan dhammaanba xubnihii ay ahayd in shirkaasi ay ka qayb galaan balse ka maqnaa iyo dadka kale oo raad markaasi raadadkooda uu soo galay marka la fiiriyo qaraxaasi ama marka la fiiriyo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanay gobolka Banaadir oo ugu horreeyay guddoomiyihii gobolka Banaadir Engineer Yariisow oo shalayta lagu aasay magaalada caasimadda Muqdisho kuna geeriyooday dalka Qatar markii halkaasi dhaawaciisa loo qaaday. Waxaa sidoo kale baaritaankani la filayaa in markaasi ay qeyb weyn ku yeeshaan marka la fiiriyo oo la baaraba qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo xilal kala duwan markaa haya, kuwa oo laleeyahay waxay ka maqnaayeen shirkii dabcan la filayay inuu ka dhaco gobolka Banaadir xilliga markaasi qaraxu uu dhacay, taa oo si weyn shaki weyn soo gelisay booliska Soomaaliya inay ka shakisan yihiin dadka shirkaasi la filayay inay qayb ka noqdaan balse ka maqnaa in ay ka dambeeyeen qaraxyadaani ama qaraxani sababta weyn markaa dhaliyay oo dad badan fara badani ay markaa ku geeriyoodeen. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan markaa ku noqdaba dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo dowladdu inaysan waxba ka qaban, welina aysan u haynin marka la fiiriyo qof ka dambeeyey ama dad lagu eedeynayo weerarkaasi. Shalayto waxaa hadlay nabadoon markaasi marka la fiiriyo u dhowaa Engineer Yariisow, Allah u naxariiste, wuxuuna sheegay in qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir dabcan aysan ka dambeyn Al-Shabaab, balse markaasi ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Wuxuuna ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ilaa iyo haatan aysan sameyn wax isbedel ah, aysan usoo xirin wax dad ah ama looga shakaysan yahay aysan jirin, taa oo markaasi meesha dabcan keentaba in laga shakiyo isla dowladda Soomaaliya ee haatan talada haysa in ay ku lug lahayd dilalkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaasi qaraxaasi badana uu sababay, ugu dambeyna uu ku naf waayeen marka la fiiriyo guddoomiyaal ka tirsanaay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir oo asna halkaasi ku naf waayey ugu dambeyn qarax markaasi soo gaaray. Ciidanka ilaalada ee Iiraanna waxay gacanta ku dhigeen markab shidaal markaasi waday. Ciidanka ilaalada gacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa gacanta ku dhigayba markab shidaal siday oo marayaba gacanka Khaliijka. Warbaahinta Iiraan oo markaas soo xiganaysa sarkaal ka tirsan dowladda ayaa maanta sheegay in markabka la qabtay uu waday shidaal sharci darro ah oo laga keenay mid ka mid ah wadamada Carabeedka. Ciidanka badda Iiraan ayaa dhanka kale xabsiga dhigayba 7 nin oo shaqaale ah marka la fiiriyo oo saarnaa markabkaasi oo lagu eedeynayo in ay iyaguba markaasi mas-uul ka ahaayeen markabkaasi iyo marka la fiiriyo shidaalka saarnaa. Ciidanka Iiraan ayaa dhinaca kale dadaalo xoogan haatan ku jira sidii ay dabcan markaa ku ilaalin lahaayeen badda u dhow dalkaasi Iiraan. Ramezan Ziraj oo ka mid ah ciidanka badda ayaa u sheegay wakaaladda wararka markaasi in markabka ay saarnaayeenba shidaal aada u fara badan oo sharci darro ah. Naaquudayaasha saarnaa ayuu u sheegay inay haystaan dhalasho kala duwan, walow uusan shaacin wadamada ay markaa u dhasheen. Xabiistani ayaa lagu xiray saldhig ku yaala magaalada xeebta ah Busheer lagu magacaabo oo dhacda koonfurta dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in howlgal military ay ka fulinayso gudaha dalkaasi dalka Syria. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu howlgal military ku qaadi doono kooxaha Kurdiyiinta Maraykanku uu taageero oo ku sugan bariga webiga Euphrates loo yaqaano ee dalkaasi Syria. Horey waxaan u galnay Afrin, Jarablus iyo weliba Albab, haddana waxaan geli doonaa bariga Euphrates. Xogtaasi waana markaasi la wadaagnay Ruushka iyo Maraykanka, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga aysan usii dulqaadan karinba Amni darrada ay markaa dalkaasi ka wadaan kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada ee fariisimaha ku leh gudaha waddanka Syria, oo sida uu xusay ay ku jiraan Kurdiyiinta markaasi kuwa loo yaqaano. Dowladda Turkiga kama aamusnaan karto rabshadaha iyo amni darrada ay dalkeenu ku wadaan, ayuu yidhi, kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha Syria. Turkigu hore ayuu isaga difaacay weerarada lagu beegsanayo dhulkeena ee lagu curyaaminayo dhaqaalaheena, ayuu Master Erdogan hadalkiisa uu ku daray. Annaga oo kaashanayna Ilaahay, taageerana ka helayna shacabkeena, waxaan sii wadi doonaa burburinta kooxaha argagixisada ah ee doonaya in ay dalkeena jihada ka lumayaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in haddii aysan howlgal ku qaadi karin kooxaha Kurdiyiinta ku sugan gudaha Syria, oo sida uu tilmaamay markaasi gabagaba ah marka la fiiriyo uu khatar markaa wajahayo xasiloonida iyo weliba dhaqaalaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, Erdogan ayaa ku faanay in dalkiisu uu guul weyn ka gaaray marka la fiiriyo dhanka dalxiiska, taasina ay aas-aas u tahay xasiloonida, isagoo xusay in haddii xasiloonidaasi lunto uu burburi doono dalxiiska waddankaasi Turkiga. Waxaanu guul ka gaarnay dalxiiska, waxaanu sanadkan 2019 oo kaliya martigelinay 50 milyan oo dalxiisayaal ah, ayuu markaasi sheegay, isagoo ku faanaya in dalxiiska waddankiisa haatan uu noqonayo mid soo hagaagsan, lana filayo in uu sii hagaago siina qurux badnaado, sida madaxweynuhu uu markaa aaminsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen Xogaha Dunida, janaalka aan ku leenahay.